Waxaan ku soo dhoweynayaa kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Fadlan ila soo dhoweeya.
Waa mahadsantiin. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mudane guddoomiye, mudane ra'iisul wasaare, wasiiradda isboortiga iyo ciyaaraha, golaha wasiirada ee xafladdan ka soo qayb galay, labada gole ee golaha shacabka iyo golaha aqalka sare, golaha deegaanada, guddoomiyaha gobolka Banaadir, marti sharafta kale, safiirada iyo diblomaasiyiinta, dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo xafladdan ka soo qayb galay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta oo ah 15-kii May, munaasabaddan qaaliga ah, anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan u hambaliyeynayaa dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo caalamka ay kaga nool yihiin. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Runtii munaasabaddan waxay cabbiraysaa fikir aad u weyn, taariikh la xusa, waxay macno uga fadhidaa jiilalka isbeddela, jiilkii SYL dhisay iyo jiilalkii kale oo dhexda ku jira iyo jiilka hadda jooga. Taariikhda waxay caddaynaysaa jiilkii hore SYL dhisay waxay la dagaalamayeen gumaysi, cadow muuqda oo loo jeeda oo xabad kugu soo rida oo aad ku ridid ayay la dagaalamayeen. Maanta dhallinyarada joogta waxay la dagaalamayaan cadow aan muuqan ayay la dagaalamayaan. Waxaa wax idinka sugayaa ilmihii agoontaha aabbayaashoodii la dilay. Waxaa wax idinka sugayaa hooyayaalkii asaayada qaaday. Waxaa wax idinka sugayaa dadkii ku naafoowey qaraxyadii iyo dagaaladii argagixisada. Waxaa wax idinka sugayaa dadka bukaanada oo caafimaad darrada cusbitaallada u jiifa. Sababta maxay tahay? Waxaad leedihiin aqoonteeda. Waxaad ka mid noqoteen xukuumadda ra'iisul wasaare Khayre uu ra'iisul wasaaraha u yahay. Waxaad ka mid noqoteen labada gole, golaha shacabka iyo golaha aqalka sare. Waxaad ka mid noqoteen golaha deegaanadaad ka mid noqoteen. Taasi waxayna tusaysaa kelmaddii ahayd jiilka soo socda ama inaad tihiin xukunka kuwa sugo oo xukun sugaa, inaad tihiin ku xukunka hadda ee gacanta ku haya aad ka mid tihiin. Waxaa laydinkaga fadhiyaa horumarinta waddankan ayaa laydinkaga fadhiyaa, maadaama intaasoo hay'adood idinku aad ka mid tihiin. Waxaad ka mid tihiin ciidamada qalabka sida. Markaan ka hadlayno hoggaanada sasare oo ciidamada qalabka sida ayaad ka mid tihiin. Sidaa daraaddeed waxaa laydinka fadhiyaa horumar waddankan inuu gaaro. Biyaha markay meel fadhiistaan ay wasakhaysan yihiin, roob markuu da'o biyo cusub ay yimaadaan, oo inay ka muuqataa roobkaasi da'ay isbeddel inuu ku dhacay biyaha. Waxaa laydinkaga fadhiyaa isbeddel waddanka inaad ku kordhisaan. Hadalkayga waxaan ku soo gebagabaynayaa ummadda Soomaaliyeed Ilaah waxaan ugu barinaynaa in towfiiqda uu waafajiyo, ay isku kalsoonaadaan, aaminaan inay yihiin kuwa ka bixi kara, iska saari kara azmada hadda haysata ama dhibka haysta. Intaanan ka bixin aanan gebagabayn, waxaan u mahadcelinayaa wasiiradda isboortiga iyo ciyaaraha oo xafladan sida quruxda badan u soo abaabushay iyo inta gacanta ay ku siisay. Dhammaantiinba aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Afarta aabbayaasha halganka ay dhaleen, kusimaha madaxweynaha, guddoomiyaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Mubaarak insha Allah.
Ramadaan maahan abba, maanta beri Ramadaan maaha.
Aad baabuurka.
Ka jira beesha.